Nin Ruush ah ayaa ku safray waddamada Afrika qaar sida Gaana iyo Kenya, isagoo waddooyinka ku dhex soconaya oo si qarsoodiya u duubaya wejiyada haweenka, kuna martiqaadaya hoteelkiisa. Wuxuu u maleeyay inuu helay waxyaabo fudud iyo dad fudud oo uu ka sameeyo muuqaallo. Wuxuu aaminsanaa inuusan jirin qof isaga wax ka qaban kara. Laakiin markii uu ka soo degay Burkina Faso isagoo isla qorshaha wata, ma uusan ogeyn in magaciisa hore loo calaamadeeyey, islamarkaana madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore uuba sugayay. Waxa xigay ma ahayn muuqaal kale oo internetka saameeyey, balse waxay noqdeen dhacdo gebi ahaanba beddeshay sheekada. Fariinta digniinta waxay timid ka hor inta aysan diyaaradda dhulka taaban. 6:12 subaxnimo, markii iftiinka koowaad uu ka soo baxay Wagadugu, digniin cas ayaa ka soo muuqatay shaashadda ku jirtay xafiiska amniga qaranka. Magac, lambarka baasaboorka iyo wejiga nin hore loo yaqaanay. Ninka waxa uu hore uga degay Gaana, wuxuuna waddooyinka Agara ku dhex socday isaga oo xiran muraayadaha madow ee Meta, dhoola caddaynaya, si deggan u hadlaya, haween badanna la haasaawaya. Waxa uu sidaasi oo kale ka sameeyey Nairobi, Kenya. Wuxuu u dhowaaday haweenka suuqyada ka shaqeeya, kuwa jaamacadaha dhigta iyo qaar bannaanka maqaayadaha uu kula kulmay. Wuxuu ammaanay quruxdooda, wuxuu ku casuumay inay hoteelkiisa yimaadaan, wuxuu ku martiqaaday cashooyin isagoo ka duubaya muuqaalo anshax darro ah. Intaasi oo dhan oo haween Afrikaan ah wuxuu si qarsoodiya kaga duubayay muuqaallo muraayadaha uu xirnaa. Muraayaduhu waxay si qarsoodiya u duubayeen dhacdooyinka anshax darrada ah ee uu kula kacay haweenka Afrika. Qaar ka mid ah muuqaaladaas ayaa internetka ku faafay ka hor inta aan la tirin. Qaar kale oo badan ayaa la kaydiyey si qarsoon. Hadda wuxuu ku socday Burkina Faso. Waxa uusan ogeyn waxay ahayd, hore ayaa loo daawaday sheekooyinkiisa khiyaanada badan ee uu ku dhibaateynayo dumarka Afrika. Dalka Burkina Faso wuu isbedelay sannadihii lasoo dhaafay. Ammaanku wuu adkaa, sirdoonku wuu dheereeyey. Madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore wuxuu aaminsanaa sharafta, gaar ahaan sharafta haweenka Afrika. Markii warbixinnada ka yimaadeen Gaana iyo Kenya, halkaas kuma aysan joogsan. Macluumaadku si qarsoodiya ayay ugu dhex socdeen dowladaha. Nin keligii safraya, qaab xadgudub leh u dhaqmaya, qaab ceebeyn ah u isticmaalaya jirka gabdhaha Afrika. Markii baasaboorkiisa la baaray garoonka diyaaradaha Wagadugu intii lagu guda jiray, nidaamku isla markiiba wuu falceliyey. Gudaha qol yar oo howlgallada lagu fuliyo, saraakiil ayaa istaagay. Taleefoonnadu si deggan ayay u yeerayeen, amaradu way caddaayeen. Ha xirina ayaa la yidhi, ha socdo. Albaabka diyaaradda ayaa furmay. Kulaylka ayaa gudaha galay. Ninka Ruushka ah ayaa soo degay isaga oo fidinaya garbihiisa isla sida qof fasax u yimid. Wuxuu xirnaa isla muraayadihii Meta, boorso yar ayuu sitaa, wuxuuna leeyahay dhoolla caddayn deggan. Wuxuu xitaa soo dhigay fariin ka hor duulistiisa. Goobta xigta aan aragno waxaa dhaca, ayuu leeyahay. Wuxuu u malaynayay tani inay tahay meel kale oo fudud. Wuu qaldamay. War degdeg ah, 8:40 subaxnimo, saraakiisha garoonka diyaaradaha Wagadugu waxay xaqiijiyeen in qof ajnabi ah la aqoonsaday markii uu yimid, kadib digniino sirdoon oo hore u jiray. Qofka waxaa si qarsoodiya loogu hayay dabagal sababo la xiriira duubis sharci darro ah iyo dhaqan aan habboonayn oo ku wajahan haweenka Afrika. Ninku wuxuu maray koontaroolka baasaboorka.
Lama joojin. Bannaanka darawalladu waxay ugu yeerayeen, "Soo raac baabuurkan rakaabka ah." Wuxuu hagaajiyey muraayadihiisa oo mar kale bilaabay duubis. "Maalintii ugu horreysay Burkina Faso," ayuu si hoose u yidhi. Ma uusan ogeyn gaariga madow ee ku sugan meel u dhow inuu dhaqdhaqaaqiisa la socdo. Ma uusan ogeyn saraakiisha gudaha fadhiya. Ma uusan ogeyn in markaan isagaba la daawanayo. Gudaha xarunta madaxtooyada Khusaam, Ibraahim Traore wuxuu akhriyey warbixin kooban. Nin da' ahaan 32 sano jir ah, haysta jinsiyadda Ruushka, ayaa duubis qarsoodiya ku samaynaya haweenka dalka. Wuxuu isticmaalayaa qalab muraayado waxduubo oo meeta la yidhaahdo, kuwaas oo la keyd qarsoon. Traore wuxuu yidhi si deggan, "Tani dalxiis ma ahan." Wax yar kadib saraakiil ayaa yimid. "Fadlanna soo raac," ayay ku yidhaahdeen. Dhoolla caddayntiisu way yara daciiftay. "Dhibaato miyaa jirta?" ayuu weydiiyey. "Hubin caadi ah," ayaa lagu yidhi. Wuu raacay. Gaarigu wuxuu dhex marayay magaalada. Gudaha qalabka ku jiray ayaa bilaabay inuu soo saaro xogta muraayadihiisa. Wax walba waa la koobiyeeyey. Ma uusan ogeyn waxa ku socda. Waxaa la geeyey dhisme amni. Gudaha qolka Ibraahim Traore ayaa sugayay. Ninkii wuu istaagay. Markii ugu horreysay wuxuu dareemay cabsi. Traore wuxuu yidhi, "Muraayadaha iska saar." Waxaa la geliyey bac caddayn ah. Ibraahim Traore wuxuu weydiiyey, "Ma og tahay sababta halkan aad u joogto?" Ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan ahay dalxiise." Traore wuxuu yidhi, "Gaana waxaad ka duubtay haween, Kenya sidoo kale." Ninka wuu aamusay. "Waxaad ku marti qaaday hoteel, waxaad duubtay ficillo anshaxumo ah." Ninka wuxuu yidhi, "Waa madadaalo, wax kale uma duubin." Traore wuxuu dhigay sawir miiska. "Madadaalo ma yahay kan?" ayuu weydiiyey isagoo gacanta ku fiiqaya mid ka mida sawiradii uu ka qaaday dalalka Afrika. Ninka ma uusan jawaabin. Ibraahim Traore wuxuu mar kale yidhi, "Waxaa timid Burkina Faso si aad sidaasi oo kale u samayso." Ninka wuxuu yidhi, "Maya." Kabtan Traore wuxuu muujiyey fariintii ugu dambaysay ee uu ku lahaa, "Goobta xigta waa Burkina Faso." Ninku wuu gariiray. Traore wuxuu weydiiyey, "Maxaad Afrika u dooratay inaad waxaan kaga dhex samayso?" Ninku wuxuu yidhi, "Waxaan ku helaa daawasho badan." Kabtan Traore wuxuu dhankiisa yidhi, "Ma waxaad rabtaa inaad ceebta gabdhaheenna daawadaan dad badan?" Saraakiil ayaa keenay muuqaal haweenay diidaysa sawir oo uu si qarsoodiya kaga duubayo. Traore wuxuu yidhi, "Haweenkeennu ma ahan wax lagu madadaalo, taasi waa inaad ogaataa." Wuxuu amray in la bilaabo tirtiridda sawirada. Ninka wuxuu yidhi, "Maya, waa faylashayda, ma samayn kara sidaas." Ibraahim Traore wuxuu yidhi, "Waa sharafta gabdhaheenna, waxa aad leedahay ma samayn karo." Faylashii waa la tirtiray, muraayadihii waa la burburiyey. War rasmiya ayaa soo baxay. Ninka waxaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan xadgudub dhijitaala. Dhammaan muraayadihii sharci darrada waa la tirtiray, qalabkii waa la burburiyey. Traore wuxuu yidhi, "Burkina Faso waxay soo dhoweynaysaa martida ixtiraamta dadka. Teknolojiyaddu ma siiso qofna awood uu ku ceebeeyo haweenkeenna. Sharaf ma ahan wax lagu madadaalo," ayuu yidhi. Kiiska waxaa loo gudbiyey maxkamad. Magaca ninka oo hore ugu jiray muuqaalo viral ah hadda wuxuu galay diiwaanka dembiyada. Qoraalka ugu dambeeya ee faylka wuxuu ahaa isku day xadgudub dhijitaal ah oo la fashiliyey. Kiiska ninka Ruushka ah ma uusan ku dhammaan qolka su'aalaha. Waxa uu galay maxkamad iyo marxalad sharci buuxda ah. Subaxdii xigtay, gudaha xarunta haynta, ninka waxaa loo gudbiyey qaybta maxkamadda. Gacmihiisu ma xirnayn, laakiin xor ma ahayn. Labada dhinac waxaa ka socday saraakiil amni. Warbixin rasmiya ayaa la akhriyey. Qofkan Waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta duubis aan oggolaanshiyo lahayn, kaydin sharci darro ah oo xog gaar ah iyo ku xadgudub sharafka muwaadiniinta. Ninka wuxuu istaagay isagoo madaxiisa hoos u haya. Garsooraha ayaa weydiiyey, "Ma fahamtay dacwadda lagugu soo oogay?" Wuxuu si hoose oo baqdin ay ku jirto uu ku yidhi, "Haa." Dhanka kale, qaybta sirdoonka dijitaalka waxay sii wadeen baaritaanka. Xogtii laga helay qalabkiisa waxaa loo kala saaray si nidaamsan. Qaar badan oo muuqaalada ah weligood lama daabicin. Qaar waxay ahaayeen isku dayo uu ku doonayo falcelin ceebayn ah. Qaar kale waxay ahaayeen wada sheekaysi uu si qarsoodiya kaga duubay dumarka Afrika. Dhammaan waxaa loo diiwaan geliyey caddeyn ahaan. Nuqul sharci ah ayaa loo diray Gaana iyo Kenya si loo fududeeyo wada shaqaynta sharciga. Intii kale, wixii loogu talagalay faafinta ceebta, si rasmiya ayaa loo tirtiray. Gudaha qolka tiknoolajiyadda, shaashad ayaa muujisay qaabka dhammaan muuqaalada loo tirtiray. Ma jirin wax dib loo soo celin karay xitaa. Isla maalintaas, dowladda ayaa soo saartay digniin cusub oo ku socota garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha dalka. Shaqaalaha kastamka waxaa la baray in la baaro qalabka duubista ee la xirto, in la xaqiijiyo oggolaanshiyaha duubista, in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu soo saaray qoraal kooban: "Dalkeennu ma diido martida, laakiin martidu waa inay ixtiraamaan dadka. Sharcigu wuxuu ilaaliyaa qof kasta, qofna kama sarreeya sharciga," ayuu hadalkiisa raaciyey Traore. Warbaahinta caalamka ayaa bilowday inay ka hadlaan kiiskan. Qoraalladu waxay sheegayeen in nin la calaamadeeyey ka hor imaanshihiisa Burkina Faso la xiray, in si deggan loo qabtay, in qalabkiisii la burburiyey, in dacwad sharci ah lagu furay. Sheekadii uu rabay inuu sameeyo oo uu ku ceebeeyo gabdhaha Afrika beddelkeeda wuxuu noqday tusaale sharci. Gudaha qolka haynta, ninku wuxuu fadhiyey keligiis. Ma jirin kaamarad uu xakamaynayo, ma jirin dhoolla caddayn uu iska raadin jiray, ma jirin xiriir kale, keliya aamusnaan ayuu ku jiray. Safarkiisii Afrika oo uu u arkayay madadaalo wuxuu ku dhammaaday qol yar oo mugdiya. Feelkiisa sharci wuxuu sugayay go'aan maxkamadeed. Magaciisa oo hore ugu jiray internetka hadda wuxuu ku jiray diiwaanka sharciga. Sheekadii uu rabay inuu duubo ma uusan duubin. Sheekada dhabta ah waxay noqotay isaga oo xaragiisa uu dhaliyey hadalhayn badan. Maalmo kadib, kiiska wuxuu galay marxalad cusub. Gudaha xafiiska xeer ilaalinta, faylka ninka Ruushka ah ayaa si rasmiya loo furay. Dukumiinti kasta waxaa lagu calaamadeeyey taariikh, saacad iyo lambarka kiiska. Sawirada, fariimaha iyo xogta dijitaalka ah waxaa loo diyaariyey in maxkamadda la horgeeyo. Ninka waxaa loo oggolaaday inuu la kulmo qareen. Kulankaasi wuxuu ka dhacay qol yar oo ilaalin leh. Qareenku wuxuu si hoose u yidhi, "Caddaymuhu way badan yihiin. Qalabkaaga, fariimahaaga iyo faylashaada dhammaantood waa la helay." Ninku wuxuu weydiiyey, "Maxaa igu dhici doona?" Qareenku ma uusan siin jawaab degdega, wuxuu keliya yidhi, "Maxkamadda ayaa go'aamin doonta wax walba." Dhanka kale, dowladdu waxay sii waday la xiriirka dowladaha ninkan uu soo maray. Caddaymo ayaa lala wadaagay si loo xaqiijiyo dhacdooyinkii hore. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah haweenkii la duubay ay aqoonsadeen dhacdooyinkii uu ninkan ku sameeyey. Qaar waxay sheegeen inaysanba ogeyn waxa laga duubay. Qaar waxay sheegeen inay dareemayeen cadaadis. Qaar kalena waxay yidhaahdeen, "Waan diidnay, laakiin haddana waana la duubay iyada oo aan ka warqabin." Dhammaan xogtaas waxaa lagu daray kiiska. Gudaha xarunta haynta, ninku wuxuu bilaabay inuu fahmo xaaladiisa. Telefoon ma haysto, internet ma jiro, muraayadihii Meta ma isticmaali karo. Wax kasta oo uu ku dhisi jiray khiyaanadiisa way soo dhammaadeen. Maalin kale saraakiil ayaa u yimid.
Waxaa lagu wareejin doonaa maxkamadda, ayaa lagu yidhi. Waxaa la saaray gaari amni. Markii gaarigu socday, wuxuu eegay daaqadda. Magaalada Wagaduugu waxay u socotay si caadiya. Dadku waxay u socdeen shaqo, suuqyada iyo nolol maalmeed. Laakiin isaga wax weliba caadi uma ahayn. Maxkamadda gudaheeda, dacwad oogaha ayaa akhriyay eedeymaha. Qofkan waxaa lagu helay qalab duubis qarsoon. Waxaa lagu helay xog muujinaysa qorshe iyo fulin duubis aan oggolaanshiyo lahayn. Waxaa lagu helay kaydin iyo isticmaalka xog si ka dhan ah sharafta gabdhaha Afrika. Garsooraha ayaa eegay ninka. "Ma qiraysaa eedaynta lagu jeediyey mise waa diidaysaa?" ayuu ku yidhi. Ninku wuu aamusay dhowr ilbiriqsi, kadib wuxuu yidhi, "Waxaan qirayaa inaan duubay wax walba." Qolka maxkamadda wuxuu noqday mid aamusan. Qirashadu waxay beddeshay jihada kiiska. Ma jirin wax dood ah oo ku saabsan in duubis ay dhacday. Waxa haray waxay ahayd go'aanka sharciga. Maalmihii xigay, qalabkii laga qaaday ayaa si rasmiya loogu wareejiyey kaydka caddeymaha qaranka. Akoonnadii uu la xiriiray qalabkaas waxay ahaayeen kuwo la xanibay. Barnaamijyada uu isticmaali jiray ma uusan geli karin mar kale. Dhammaan waddooyinkii uu ku faafin jiray siraha dumarka Afrika waa la xiray. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu mar kale soo saaray qoraal kooban. "Sharcigu wuxuu ilaalinayaa sharafta dadka. Qof kasta oo ku xadgudbo wuxuu wajihi doonaa cawaaqib sharci." Kiiska wuxuu noqday mid ka badan hal qof. Wuxuu noqday digniin. Garoomada diyaaradaha, saraakiishu waxay si taxadar leh u baarayaan qalabka la gashto sida ookiyaalka ama saacadda. Dadku waxay bilaabeen inay si fiican u fahmaan xuquuqdooda. Ninka Ruushka ah oo hore ugu socon jiray waddooyinka isagoo duubaya dadka, hadda wuxuu sugayaa xukun. Keliya sharciga iyo go'aanku ayuu sugayaa, ilaa iyo inta uu soo baxayana waa la sii hayn doonaa. Toddobaadyadii xigay, kiiska wuxuu gaaray marxaladdii ugu dambaysay. Gudaha maxkamadda jawigu wuxuu ahaa mid deggan. Ma jirin buuq, ma jirin riwaayado kale. Keliya nidaam sharci oo socday ayaa la sugayaa. Garsooraha ayaa fadhiistay kursigiisa. Dacwad oogaha iyo qareenka difaacayay waxay istaageen meeshii loogu talagalay. Ninka Ruushka ah waxaa la keenay gudaha maxkamadda. Wuxuu u ekaa mid ka duwan markii ugu horraysay ee la qabtay. Ma jirin kalsooni, ma jirin dhoolla caddayntii lagu bartay. Wuxuu ahaa qof sugaya go'aan. Dacwad oogaha ayaa istaagay oo yidhi, "Caddeymaha maxkamadda la horgeeyey waxay muujinayaan in eedaysanuhu si ulakaca u isticmaalay qalab si qarsoodiya wax u duuba, isagoo beegsanaya haweenka kana kaydinaya xog aan oggolaanshiyo lahayn oo weliba anshax darro ah." Qareenka difaaca ayaa isna hadlay. "Eedaysanahaygu wuxuu qirtay ficiladiisa, wuxuu muujiyey qoomamo, wuxuu diyaar u yahay inuu aqbalo go'aanka maxkamadda," ayuu yidhi. Garsooraha ayaa eegay faylasha hortiisa yaalla, sawirro, warbixinno, qirasho. Kadib wuxuu eegay ninka. "Ma jiraan wax aad rabto inaad tidhaahdo ka hor inta aan go'aanka la gaarin?" ayuu ku yidhi. Qolka oo dhan ayaa aamusay. Ninku wuxuu u istaagay si tartiiba. "Waxaan sameeyey qalad," ayuu yidhi. "Waxaan u malaynayay inay tahay madadaalo. Hadda waxaan fahmay inay qalad ahaayeen." Wuxuu istaagay mar kale isagoo aamusan. Garsooraha ayaa madaxiisa hoos u dhigay dhowr ilbiriqsi. Kadib wuxuu bilaabay akhrinta go'aanka. "Maxkamaddu waxay og tahay in eedaysanuhu ku xadgudbay sharciga ilaalinta xuquuqda gaarka ah iyo sharafta muwaadiniinta." Qolku wuxuu noqday mid aad u aamusan. Maxkamaddu waxay amartay in qalabkii la qabtay si rasmiya loo burburiyo, xogtii sharci darrada ahaydna la tirtiro dhammaan. Garsooraha wuxuu sii waday hadalka isagoo yidhi, "Maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in eedaysanaha laga mamnuuco isticmaalka qalab duubis qarsoon inta uu joogo gudaha dalka, islamarkaana la mariyo habraacyada sharci ee ku habboon." Garsooruhu wuxuu sii waday hadalka isagoo yidhi, "Maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in eedaysanaha laga mamnuuco isticmaalka qalab duubis qarsoon inta uu joogo gudaha dalka, isla markaana la mariyo habraacyada sharci ee ku habboon." Go'aanku wuxuu ahaa mid cad.
Ma jirin wax muran ah. Ninku wuxuu istaagay isagoo aamusan. Wuxuu ogaa in sheekadii uu qorsheeyey ay dhammaatay. Saraakiisha ayaa u yimid si ay dib ugu celiyaan xarunta haynta. Markii uu ka baxay maxkamadda, albaabkii weynaa ayaa si tartiiba ugu xirmay gadaashiisa. Bannaanka noloshu way socotay. Dadku waxay socdeen waddooyinka Wagaduugu. Gawaaridu waxay dhaqaaqayeen iyagoo si aayara u socda. Magaaladu way noolayd, laakiin ninkan safarkiisii wuxuu ku dhammaaday halkaas. Dhammaan muuqaaladii uu qorsheeyey inuu ku ceebeeyo gudaha Afrika iyo gabdhaha Afrika dib uma heli karo. Dhammaan qalabkii uu isticmaali jiray looma oggola. Dhammaan akoonnadii uu ku faafin jiray xumaanta waa la xiray. Sheekadiisu ma aysan noqon mid uu mar kale wax ku duubo. Waxay noqotay mid lagu diiwaan geliyey isaga falcelintiisii xumayd. Faylka kiiska waxaa lagu xiray erey kooban oo ah xadgudubkii dhijitaalka. Go'aan sharci ah ayaa laga gaaray. Aamusnaanta ayaa noqotay waxa ugu dambeeyey. Halkaas ayuu ku soo gabagaboobay kiiskii, waxaana ninkan ugu dambayn loo masaafuriyey dalkiisa Ruushka.